Maalinta Jimcaha waa maalin nasiino oo qof walba uu jecel yahay in uu wakhti siiyo naftiisa. Sida caadiga ah, magaalo walbana waxa ay leedahay goob dalxiis oo ay dadku isugu yimaadaan. Magaalo walba oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya waxay leedahay goob taariikhi ah oo dadku ay isugu yimaadaan. Halkan waa magaalada Jowhar, gaar ahaan qaybtan iga dambaysa waxaa loo yaqaanaa Xiintooyda magaalada Jowhar, waxaana ay ka mid tahay webiga mara ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa u soo dalxiis taga boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar oo hadda ay kaga duwan tahay maalmihii hore. Waxaa ku sugan magaalada Jowhar oo ku soo qulqulaya dad badan oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkanna ay ku cusub tahay, xiise badanna u qabaan inay yimaadaan si ay u arkaan xiintooyda magaalada Jowhar. Waxa ay indhahaagu qabanayaan doogga dhirta oo ay dheer tahay qulqulka biyaha webiga oo ay indhahaagu jeclaysanayaan daawashadooda.
Dadku wada xamdiyayaan duleedkeedii maaniman.
Qulqulka biyahan ayaa waxa ay xiise u sii yeelayaan markaad halkan damaashaadka u timaado, oo ah kuwo aan joogsi lahayn kana imaanaya webiga qaybtan kale. Sidoo kale damaashaadka waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah halkan marka aad taagan tahay waa meel sabiibax ah oo haddii aadan sigsaan wadin ay khatar u tahay inaad ku dhacdo. Qaybo badi dadka halkan damaashaadka usoo tegaya waxa ay sitaan sigsaano oo ay ku sabiibaxayaan si ay u dareemaan neecawda iyo macaanta xiintooyda Jowhar.
Liido, Jaziiro in badan waa u tag, laakiin meeshaan ka jeclaa, intaa ka jeclaa inta.
Liidi intaa macaan.
Liido intaa macaan inta.
Oo ku baashaanaa dhalinyaro oo walaalaheenana joogo. Marka dhalinyartaas walaalaheen ku qabeysanayo, iyagana way ku faraxsan yihiin, maasha Allah.
Dhalinyaro istaqaninaa joogo, wax walba kugu dhaco waa lagu garab istaagaa.
Marka waxaa leedahay xag koytaanka ah, laakiin inta beledkeyga.
Laakiin inta beledkeyga waa.
Waa qaar ka mid ah dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan ee dalxiiska u yimaada halkan, waxaana weydiiyey farqiga u dhexeeya dalxiiska webiga iyo sidoo kale kan badda.
Meeshaan maanta waa, meeshaan waa Jowhar. Maanta waa maalin barakeysan, waa maalin Jimcaha. Meeshaan waxaan u imaanaa damaashaad, waa Liido Jowhar. Mar walbana waa ku damaashaadnaa
halkan. Halkan la joogo maxaa la dareemaa?
Neecaaw macaan, farxad waa la dareemaa. Mar walba meesha la joogo, qof walba meeshaan joogo neecaaw farxad walbuu dareemaa. Nin walba meeshaan joogo farxad buu dareemaa.
Waaya, weli Liida ma ku dabaalataa?
Waa ku dabaashay si fiican.
Farqiga webiga iyo badda u dhexeeya ma noo sheegi kartaa marka lagu dalxiisayo labadooda?
Si fiican. Farqiga webiga iyo Liido u dhexeeyo waxaa waaye, meeshaan waa meeshii aan ku dhashay, waa dhulkayga hooyo. Jowhar waa aad baan u jeclahay. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye Liido iyo Jowhar, farqiga u dhexeeya waxaa waaye Liido markaad tegaysid waa inaad isku tashataa, laakiin Jowhar markaad imaanaysid dhulkaaga hooyo waaye. Dhalinyaro istaqaninaa joogo, wax walba kugu dhaco waa lagu garab istaagaa.
Marka waxaa leedahay xag koytaanka ah, laakiin inta beledkeyga.
Laakiin inta beledkeyga waa.
Jooga mid ka mid ah dadka reer Jowharka ah, weliba halkan dhowr jeer dalxiis u yimid. Marka hore magacaan ku bilaabo.
Magacaygu waxaa la lahaa Saacid Faarax Xuseen. Maanta oo Jimce waa maalin caadi oo ummadda wada nastaan. Runtii meeshaan aan iskaga dalxiisana, aan iskaga dabaalanayna.
Dad badan halkan ma yaqaanaan, halkan maxaa la dhahaa?
Meeshaan waxaa la lahaa Xiintooyda. Waa meel oo aad u qurux badan oo haddina loo soo dalxiisto, loogu qobeysto oo dadka relax ay ku qaataan waa.
Sababaha laakiin dadka sigsaanta u xirtaan maxay tahay? Sigsaana dadka badan ugu jirta.
Sigsaanta wax loo xiranaya wax kale ma ahan. Dhagaxa ayaa wuxuu leeyahay waxyaalo oo cagaar camal oo sabiix sabiix. Marka haddii sigsaantaas uu qofka uu xiran, qofku wuu dhacaa.
Wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhaco.
Inuu dhaco ama gacan ka jabto ama ele ka jabto. Laakiin hadduu hal sagsaan wato, hal laguu ku taraarixi karaa.
Dadka ku cusub oo kale ka waran markii arkaan la yaabaya soo ma?
Waa la yaabaya, waxay dhahay meeshaan saan biyaha usoo daadinayso oo saan u qurxan maxay tahay? Marka waa meel aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan.
Weligaa Liido damaashaad muu tagtay?
Liido, Jaziiro in badan waa u tag, laakiin meeshaan ka jeclaa, intaa ka jeclaa inta.
Waxaan ku jirnaa qeybaha dalxiiska ee xiintooyda magaalada Jowhar oo ku sugannahay. Dhalinyaro badan ayaa halkan ku sugan. Marka hore soo dhawo, magacaa ku bilaab.
Waa dhawaay, magacay waa Ayuub Yaxya Yuusuf, kuna nool magaalada Jowhar.
Ayo, Jowhar iyo dalxiiskeeda ka waran?
Jowhar iyo dalxiiskaas wallaahi aad ayuu u macaan badan yahay. Halkaani waa taqaanaan, waa xintooda Jowhar ee magaalada Jowhar. Waxay inoo tahay sida Liidoo kale. Liidana way inagu qiimo fiican tahay, waa ku damaashaadnaa, waa ku baashaalnaa xilliyada qoraxeedka.
Waaya, goormee imaadaadi saake?
Saaki waxaan imaaday 3 saac iyo bar camal, ilaa iyo haddeer waa joogaa.
Ilaa meeqa saac laga yaabaa inaad kusii dalxiisto?
Ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa iyo 5 saac iyo bar camal, ilaan khudbaa aan ugu soo food leh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Guudlaawe Xuseen. Salaamullaahi calaykum.
Oo ku dhashtay magaalada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Maanta waxaan u imaanay inaan webiga aan ku dabaalano ama isaga baashaalno.
Aana ku dalxiisno. Meeshaan waa magaaladeena. Mar walba aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan saan isaga daran oo dalxiisno. Marka waxaan leeyahay TV-ga Hirshabeelle, soo dhowow.
Sababaha Jowhar loogu naaneyso Jowhar adduunka joog, aakhirana janno ka joog waxaa qayb ka ah qaybtan oo iga dambaysa oo loo yaqaano Xiintooda Jowhar. Reer Jowharna, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, aad ay ugu faanaan. Dadka halkan jooga waxay dareemayaan neecaw aan laga sheekay karin. Dhammaantood waxay dareemayaan qanacsanaan iyo dalxiis aad u macaan badan runtii. Daawada, haddii aad halkan joogi lahayd, ma dareemi lahayn caajis. Sheekadeyduna waxay noqon lahayd mid inta aan kaaga sheekeeyey inta aad dareentay in ka badan aad dareemi lahayd. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV, Jowhar.
Iska jooji hadalko, orodigeedka soo jaro, dhul jacaylku beeriyo, kaalay jooraan ku geeyo.